Imaamiyada masaajidada dalka waxaanu faraynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo salaadaha faralka ah lagu daro qunuudda roobdoonta lagu daro. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-kii bishii afraad 2025, waxa aan halkan ka sii daynaynaa baaq ku saabsan roobdoon. Waa inagii hore u sameynay roobdoonta gobollada dalka oo dhan laga soo baxay. Maantana imaamiyada masaajidada dalka waxaanu faraynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo salaadaha faralka ah lagu daro qunuudda roobdoonta lagu daro. Runtii xogahana soo gaadhaya dalka oo dhan, bari iyo galbeedba naga soo gaadhaya, waxay sheegayaan in roobku yar yahay, dhibaato badani ay jirto, dadkii xooluhuba ay jilicsan yihiin. Sidaa daraaddeed marka xaaladda noocan oo kale ahi ay timaado, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganno, xaggiisa aynu u cararno, isaga aynu barino, toobadkeen aynu ka hormarino, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno, waxyaabaha macaasida iyo dunuubta aynu maaragtaa faraha aynu kala baxno. Marka dhammaan a'imada ama imaamiyada tujiya masaajidada gobollada dalka oo dhan waxaanu faraynaa laga bilaabo maanta marka baaqani soo baxo in laga bilaabo masaajidada qunuud, in laga bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga dalbanayno oo aynu kaga baryayno Ilaahay inuu addoomihiisa inuu soo waraabiyo oo soo qaboojiyo. Meesha keliya aynu maaragtaa ku baahi bixi karno, cidda keliya ee baahideenna oo dhan dabooli karta waa Allah subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara. Sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka xaaladahan oo kale ay dhacaan, marka roobka samadu uu yaraado, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qunuudi jiray, roobdoontana waa loo bixi jiray. Marka maanta fariinta aanu halkan ka diraynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay tahay in salaadaha faralka ah ee shanta ah lagu daro qunuudka roobdoonka, in lagu daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu roob weydiisano, addoomihiisa inuu soo qaboojiyo. Fariinta nuxurkeedu waa intaas weeyaan. Waxaana rajaynayaa dhammaan imaamiyada oo dhan iyo isuduwayaasha gobolladu in baaqaa sidiisa loo fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, waynu u baahan nahay, addoomihiisii baynu nahay, waynu u jilicsannahay, in Ilaahay uu ina soo qaboojiyo oo roobka oo barwaaqo ah oo dalka oo dhan maasheeya oo aan dadka waxba yeelin oo aan xoolaha waxba yeelin oo aan deegaanka waxba yeelin baynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Fariinta labaad ee maanta halkan aan ka sii daynayaa waxa ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin badan buu ina siiyey, inaynu ugu shukri naqno weeyaan. Wax allaaliya wixii macaasiya, wixii dembi ah, wixii anshaxumo ah dhaqankeenna iyo diinteenna aan ku suubanayn in laga gaabsado oo laga hadho. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax inagu siinayaa, Ilaahay taasuu ducadeenna uu ku aqbalayaa. Kolley dabaaldegii 18 May ayaa maaragtaa soo socda, marka in anshaxa la dhowro oo wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna aan ku habboonayn in la iska ilaaliyo. Fariintaasaan u diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana haynaga aqbalo ducada Xaaladda maaragta adag ee lagu jiray dalku, biyo yaraanta ama biyo la'aanta iyo baadkiioo sii yaraanayana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga soo fududeeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala ducadeenna u aqbalo. Intaa weeye inta maanta aanu gaadhsiinayno shacabka Somaliland, gaar ahaan imaamiyada iyo maaragta culimada dalka, in ducada la xoojiyo oo la badiyo. Intaa weeye inta maanta aanu u qabanay shirkan jaraa'id. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.